Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo weeliyo siyaasiga weyn ee ruugcadaaga ah ee reer Somaliland ee Cali Khaliif Galaydh, ayaa soo gaadhay gobolka Gabiley, islamarkaana u kuurgalay xaaladda ganacsi ee bulshada danyarta ah ee suuqyada waaweyn ee Gabiiley, iyagoo halkaasi ka wacyigeliyey xanuunka khatarta ah ee COVID-19 iyo sidii bulshadu ay iskaga ilaalin lahayd. Qaar ka mid a bulshada suuqa ku ganacsanaysay ayaa soo dhoweeyey socdaalka uu injineerku ku dhiirigelinayay bulshada ee uu kaga wacyigelinayay COVID-19. Intaa kadib waxaa isagoo halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahiyey socdaalka Injineer Faysal Cali Waraabe golaha dhexe ee xisbiga
Gudoomiyaha iyo dhammaan waftiga aad baan u salaamanaa. Waa guddoomiyaha keliya ta intaa ay howluhu adkaayeen xagga nagu soo maray. Qacmo furan kusoo dhaweynaa isaga iyo Cali Khaliif oo qof aad noogu culus ah oo maalintii koowaad isna xaggan aanu life u aragnaya. Aad baan labadaba soo dhaweynaa, aad baa umahadsantihi. Kaloon aan leeyahay, waxaan kaloon leenahay madaxda kale dalku dadka ha ka warhayaan, danyarta ha ka warhayaan, sidaa guddoomiyaasha u socdaan dadkaa soo dhex maraan.
Maanta waxaa booqasho ku yimid gobolka Gabiley guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Xuseen iyo Cali Khaliif Galaydh. Kolay booqasho ay gobolka soo eegayaan bay ahayd, waxayna soo indhaindheeyeen amba ay soo eegeen meelaha wax lagu iibiyo iyo suuqyada ayay soo eegeen. Waxaanay wadeen wacyigeli ku saabsan dadkana waxay ka wacyigeliyeen COVID-19 kan bay ka wacyigeliyeen, COVID-19-ka bay wacyigeliyeen. Markaa safarku wuxuu ahaa ama imaanshahan gobolka ay Gabiley ku imanayeen wuxuu ahaa booqasho ay gobolka soo booqdeen oo keliya.
Muuse Xuseen Xasan, Som News, gobolka Gabiley.